Horta annaga dowladda Soomaaliyeed hay-ad ahaan waxaa naga khuseeya dhinaca sharciga in aan taarga sii karno, layson aan sii karno duulimaadyada, injineeradeeda aan layson sii karno. Intiiba waa noo diyaar, faylka ayay noogu jiraan. Berita haddii la yihahdo Somali Airlines ayaa la bilaabayaa, shuruucdii lagu dhaqi lahaa oo dhinaca duulista rayidka hay-adaha naga khuseysay dhammaantood faylka ayay noogu jiraan, waana u diyaarsannahay. Waxaa jirtay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada federaalka Soomaaliya guddi aan anigu xubin ka ahaa ayay u xil saartay sida ugu sahlan ee Somali Airlines lagu bilaabi karo. Macluumaad fara badan ayaan soo ururinay, macluumaadkii waa kala dhigdhignay, waxaana soo jeedinay talooyin sida ugu sahlan ee lagu bilaabi karo shirkaddii Somali Airlines. Macluumaadkii oo dhan wasaaradda gacanteeda ayay ku jiraan. Wasaaradduna waxay wadaa tallaabadii labaad oo loogu gudbi lahaa sidii dowladda Somali Airlines ay ku bilaaban lahayd. Insha Allahu tacaala xilligeeda ayay sugaysaa, laakiin dowlad ahaan waa u diyaarsannahay, hay-ad ahaanna 100% waa u diyaarsannahay.